Abo abo. Qodobka koowaad waa guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf oo xilkii laga qaaday. Xilka qaadista Caydiid Ilka Fanax ayaa waxaa loo fiiriyey qodobo ay ka mid ahaayeen in uu jiray 81 sano ama 81 sano, sida warka uu qorayo, iyo in cadaalad daro baasan shacabka ay kasoo khayliyeen ay jirtay. Waa sida warka uu qorayo. Dowladda Soomaaliya xukunka markay la wareegaysay, Caydiid Ilka Xanaf meeqa jir ayuu ku beegnaay? Waay, waa 4 sano ka hore, 77 sano ku beegnay, soo maa mahino? Ha, xilligaasba ma yareen. Maxaa xilka qaadista ku soo aadiyey xilliga doorashada ay soo dhowdahay? Maxaa hee xilka qaadista Caydiid ku soo aadiyey wakti doorashada ay dhowdahay? Bal nala daawada, bal hee nala daawada codkii la taliyaha sharciga ee madaxweynaha oo xilika ama xilka qaadista akhrinaya.
Markuu garowsaday in sharcigu farayo in shaqada laga fariisiyo garsoorayaasha da'doodu dhaafsiisan tahay 65 sano, maadaama ay iskood uga fadhiisan waayeen. Wax ku ool ah oo lagu saxo cabashooyinka cadaalad darrada joogtada ah ee ka imaanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo taariikhda uu madaxweynuhu saxiixo xeerkan, waxaa laga fariisiyey shaqadii garsoor guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo 81 jir ah.